Arrintiisa iyo sheekadiisa iyo maamulkiisa waanu soo dhammaynay. Waxaanu taageeraynaa ururkaa Rajo.
Guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab, annagu waaban ka bedelo Cabdilaahi Dheeman baanu idhaha, dheemantiyo dahabka dheemantaa qaalisan.
Haddaad odhan lahaydeen Rajo maxaa ku doorateen? Horta magacu waa Rajo wanaagsan.
Hadda laga bilaabo gacmahaynu isqabsanayna.
Hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa safgarad ku wada gaadheen odayaasha, cuqaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Wadamo Kaahil iyo Bulxaar. Kulamadan oo baryihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday ayaa maanta kusoo dhammaaday inay si afgarad buuxa ka gaadhaan, islamarkaasina ay ku heshiiyaan sidii ay u dhisi lahaayeen urur siyaasadeedka Rajo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhinacyada ka soo qayb galay kulankan.
Halkan waxaanu u taaganahay ururka Rajo. Muddaa shir noo socday, shirdoceedyo aanu aada u lafagurnay, heshiis baanu gaadhnay aanu wax ku wada yeelanayno ururka Rajo, kaga qayb noqonayno, ku soo saarayno, oo aanu Somaliland oo dhan aanu u dhex mari doono sida codka u heli lahaa oo xisbi buuxa u noqon lahaa. Taasi waa qodobka koowaad aanu ku heshiinay. Haddaad odhan lahaydeen Rajo maxaa ku doorateen? Horta magacu waa Rajo wanaagsan, magaca koow. Qodobka labaad, siyaasiga hogaaminaya waa siyaasi aan lahayn nabaro siyaasadeed, nabaro dhaawacyo siyaasadeed aanay ku oolin, oo Somalilandara, Somaliland kuna dhaata, qof kastaana markhaati buiga iyo midiyaha ka arkay. Waayo, qodobka saddexaad eenu ku doorannay waa ilaaliyaha gobolka awoowayaasha, ilaaliyaha gobolka awoowayaasha, dadka Somaliland ka soo jeeda ee xuduuddeeda ku jira oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, intaasi waa gobolkay xuduntooda ku aasnayd. Bacdamaa uu yahay ilaaliyaha iyaga gobolka awowayaasha, aad bay noogu dheeriya gobolkaasi, shaqo wanaagsan bay noo hayaan, waanu u mahad celinaynaa. Annagu dee fadal dheer baan noqono, galbeed baanu soo yaacnay, qoladaana aad baan deegaankaana ugu mahad celinaya. Taasina waa taa. Ta kale ee labaad waxa weeyaan waxa la yidhaha xulashaa jirta. Xulasho waxa weeyaan waxbaa loo sumal dayaa iska qaadashadu. Wuxuu yihi laba midabka deercada, laba isaa dayr ku wada jira Xasan gelay, mid walba dirkiisa hee, midna geel ku dari kara, midna looga daaya. Waxa weeyaan xulashada, hadday xulashadu inaga xumaato, in badan bay inaga xumaatay, Allah inoo toosiyey, waa la hongoobaa. Waan Somalilandna ku boorinayaa oo aan leeyahay waar xulashada ha la ilaaliyo oo wax la doorto oo waxa laga yalaalugoodo.
Waxaanu halkan u taagannahay madashan ururka Rajo oo aanu muddo shir noo soo socday, shirkiina gebagabihiisii u horreeyey uu maanta yimi. Marka waxa weeye, haddaanu nahay beelaha dhulka faraha badan la dega ee qoladii iga horreysay soo sheegtay ee Bulxaar ilaa iyo Lafgalooli ah inta ka dhexla ah dadka deggan, waxaanu codkayaga ku caawinayno oonu siinay oonu heshiis ku gaadhno oonu wax kula yeelannay ururkaa Rajo. Waxa weeyaan dadka intaa leeg dega arrintiisa iyo sheekadiisa iyo maamulkiisa waanu soo dhammaynay. Waxaanu taageeraynaa ururkaa Rajo oo aanu ku raacnay maanta guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab amase Dheeman oo qoladii iga horreysay bixisay. Waa nin qaaliya oo bilaa maanta aan qabyaalad lahayn oo dadka isku haya oo difaaca dalka u taagan oo ka hadla 24-ka saacadood. Waxa weeyaan ururkaa codka iyaga labaad si toosaanu u siinay haddaanu beelahaa nahay. Waxaanu leenahay beelaha bariga ee uu ka soo jeedaana, sidii qolada horeba sheegtay, sidaa ha nagula soo saaraan, diyaar baananu u nahay inaanu soo saarro insha Allah.
Guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab annagu waaban ka bedelo Cabdilaahi Dheeman baanu idhaha, dheemantiyo dahabka dheemantaa qaalisan. Ta labaad, haddaan nahay Makacayn Isxaaq Sacad, markaanu ururada qiimaynay, markaanu dhex marnay, markaanu dadka ku jira eegnay, waxaanu qaadanay ururka Rejo. Waxaanu ku raacnay siyaasiga iyo inta ku jirtoo dhammi. Weli wax siyaasad iyo dawlad xil soo qabtay male, cid soo cadhooto ururka soo cadhootay male, cadho ururtay kuma jirto. Waa dad tirsan, dhallinyaraa, dabeedna ilbaxa, mutacalimiina, caafimaad qaba. Ta kale, waxaanu ku doorannay ururka Rejo isagoo bilowa oo urura difaaca Somaliland 24 saac buu ka hadla. Haddaanu Makaayile Saaqna Isxaaq Sacad nahay, waxaanu ku raacnay arrinkaa gobollada Somaliland o dhan, gaar ahaan gobollada galbeedka. Reerka koowaadee Sacad Muuse hagaanu nahay, waanu taageeraynaa. Sacad Muuse kalena waanu ku taageeraynaa, meel walbana waanu ka taageeraynaa. Waxaa kale oonu la hadlaynaa gobollada bariga, gaar ahaan Oodweyne, Burco, Ceerigaabo. Annagu haddaan nahay gobollada galbeedka, ururka Rejo waanu soo saaraynaa, waanu iskugu tegaynaa, codka iyaga waanu ku soo saaraynaa. Codkiina ha nagala daahin, nagala soo saara. Ta labaad, in badan baad tidhahaan gobolladiinaas annaga lanalama soo saaro galbeedka, qolada Sacad Muuse nalama soo saarto ciddaanu wadanno. Maantaanu diyaar idinahay oon Rijo soo saaraynaaye, xaggiina ayaa laga waayey. Ilaahay idamkiisa waanu soo.
Sharaf weyn oo ah annagoo ah ururka Rajo, muddo 3 biloodana ay noo wada socdeen wada hadallo dadka ku nool, odayaashooda iyo cuqaashooda, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, dadka deegaanadan degan, Bullaxaar, Wadamo Kaahiil ilaa Lafgalooli, oo muddo 3 bilooda ay wada hadal noo socdeen. Maantana aan isla afgaranay, aan kusoo gabagabaynay inay taageero buuxda siiyaan ururka Rajo oo u tartamaya inuu noqdo xisbi ka mid a xisbiyada saddexda ah ee soo bixi doona ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta inoo hadli doona. Muddo 3 biloodana wada hadalkani wuu soo socday. Sharaf baanay noo tahay maanta inaan soo gaadhno stage aan taagannahay inaan isfahno oo is-afgaradkaasina uu noqdo mid midho dhala oo ay taageero buuxda siin doonaan, codkooda ay ku taageeri doonaan insha Allahu ururka Rajo. Guul baanay noo tahay.
Gabagabadiina waxaa hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay si weyn u soo dhaweeyeen mas-uuliyiintan iyo odayaashan kusoo biiray ururkaasi.
Salaan kadib, odayaashan iyo awqaashan iyo siyaasiyiinta aan muddada dheer kula soo jirnay wadahadalka saddexda bilooda, muddo 3 bilooda oo noo socday wadahadal, uqaashaas oo ka soo jeeda odayaa uqaasha siyaasiyiinta oo ka soo jeeda deegaan horta aada u ballaaran. Waana horta anugu nin waxaan nahay ka tirsan ururka madaxdiisiiya, guddoomiye ku-xigeenkii ururka, isku deegaan waanu nahay odayaashan, oo nin reer galbeeda baan ahay oo Bulaxaar ilaa iyo Miseylac dega. Guddoomiye, waa beeshan ugu faca weyn, ugu deegaanka ballaaran galbeedka markaad aad la eego. Waxaanu leenahay soo dhowaada, horena waynu nii soo dhoweynay. Waa beel sharfan, waa beel ku sifowday xulashada. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay ururkan Rajo aada u soo xulateen, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowaadaynu leenahay. Dadku waa inay qiimeeyaan. Odayaasha alan ka hadlayey run ahaantii kelmado qiimale ayay ku hadleen oo ah ururkaa Rajo waa urur ka lahaatay ee bilaa qabyaaladda, waa urur ka lahaata een aan marnaba laga arki karin inankoole beeshii ree hebel amba maxaa la dhahdaa ururada kale o dhan. Waxaad ka arki kartaa iyagoo kule waxaanu soo dhaweynaynaa beeshii ree hebel beela oo dad ummaddii kala qayqaybinaya. Annagu waxaanu naga iibinaynaa aragti fayow oo caafimaad qabta iyaad naga iibsateen. Iniguna aqligii maskaxdiinni markaad dib u siisheen waxaad ku soo saarteen aragti fayow iyo maskax caafimaad qabta inaad nagu taageerteen. Aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan laga rajaynaynaa kolley inaad cod ballaadhan ugu taageeri doontaan insha Allahu. Beeshii barigana baaqaad u dirteen aad baad ugu mahadsantihiin. Hadda laga bilaabo gacmahaynu isqabsanaynaa. Ururka laynigama leh, waa ururkiinnii, innigaa hoggaamin doona, waynu wada hoggaamin doonaa, waynu wada gacantaynu wada gelinaynaa. Ilaahayna inoo soo saari doonaa. Wuxuu noqon doonaa xisbi ina anfaca oo dalkeenna ka saara qabyaaladan iyo qaybsanaantan hadda lagu jiro.
Aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay kulankan oo muddo dheer oo iminka ku dhow 3 bilood bilowgiisii, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey uu aada u badnaa, kulamadu ay badnaayeen, maanta soo gebagaboobay oo halkaa aynu ku heshiinay heshiiskaa qodobaysan ee deegaankaa ballaadhan ee laga sheekeeyey dadka dega arrimahooda siyaasadda khuseeya, deegaankooda khuseeya, baahidooda khuseeya, in ururka Rajo uu noqdo ka koowaad ee arrimaha ku dagaalama ee fuliya hadduu Ilahay yidhaahdo ayaanu deegaankaa kula heshiinay. Horumarkooda, nabadgelyadooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wax walbo ay wax ku noqonayaan baanu la garab taagannahay. Sidaa aan muwaadiniinta kale Somaliland u ilaalinayno, si gaara iyaga waxa taabanaya gaadh baanu ka haynaynaa, maadaama ay naga xusheen siyaasiyiintii kale iyo ururadii kale. Beesha ama deegaankaa ballaadhan waxaanu leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waana hubaa inaad wax weyn ka bedeli kartaan ama aad ka qaban kartaan tartankan socda, halkaa raacdaanna ay guushu raacaysa sidii la arki jiray insha Allahu. Waxa weeye Somaliland runtii maanta hiil bay nooga baahan tahay. Hiilkan Rajo lagu soo saarayaa runtii waa hiil qaran. Faal caytame af lagama dhowro. Somaliland ayaa u baahan Rajo inay soo baxdo, waa wax la hubo wey. Sababtuna waxa weeye inta badan filin hore loo daawaday jiliinkiisii ayaa socda. Somalilandna uma baahna maanta in filinkaa hore in lagu celceliye, waxay u baahan tahay waddo cusub, dariiq cusub, aragti cusub, dad cusub iyo qalbi wanaagsan oo la isula yimaado. Dadkan aan waxba kala ahayn ee walaalaha ah waxa la dhex dhigay laga dhex saaro siyaasad wanaagsan oo hufan oo isla xisaabtana oo tii dunida la arki jiray ah ayay Somaliland u baahan tahay. Sidaa aawadeed cidda keliya xambaarsan maanta waa Rajo. Arrintaasi iyadaa intaba sida oon been ahayn oo aad baari karaysaa. Marka soo saarista Rajo waa waajib qaran weeye maanta. Hadhow yay noqonin maxaan maalintii sidaa u yeeli waayey, waayo 10 sana maanta oo kale la joogaa. Jamhuuriyaddu 3 tobanaad bay jirtay. Waxa weeye xisbiyada inoo jooga iyo siyaasiyiinta inoo jooga ayay dhashay. Waxaynu u baahan nahay 10-kan cusub ee iminka aynu samaynayno inaynu aad uga fiirsanno. Sidaa waayeelku sheegay, siidhkaad beeraysaa waa muhiim muwaadin, aduu muhiim buu ku yahay, ubadkaagu u yahay, jiritaankaagu u yahay, sharaftaadu u yahay. Qarankan si uusii jiro waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, aynu samayno aragti caafimaad qabta oo dadku ku wada shaqayn karo. Rajo fariinteedu waxa weeye, muwaadin, musharaxa aad jeceshahay, saddexdaa musharax codka sii, laakiin hala seegin codka labaad inaad shaxda sawirka labaad ee Raja leedahay aad isku tallaab ku dhufato ood halkaa aad nagu doorato. Taa muwaadiniyay ku seegin, waayo wax badan baa dalka ka khaldan, wax badan baa sixid u baahan, wax badan baa isu keenid u baahan. Raja taas bay xambaarsan tahay. Dhammaan Somalilandna guul baan u rajaynayaa shacbigeeda gaar ahaan. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan jeclahay xafladaha iyo taageerada dambe dib bay inoo noqonayaan, laakiin maanta maalintii heshiiska ayay ahayd.